Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: saacado ayaa ka dhiman doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka, taasoo lagu go'aamin doono xisbiga hogaamin doona aqlabiyadda golayaasha baarlamaanka Maraykanka. Wariyaha BBC da Caaisha Afrax ayaa ku sugan waddankaasi Maraykanka oo si toosa nooga soo warrami doonta. Wararka kale caawana waxaa ka mid ah: banaanbaxyo ayaa ka dhacaya Tehraan iyadoo cunaqabatayn dheeraada Maraykanku ku soo rogay. Hogaamiyaha Iiraanna wuxuu wacad ku maray in ay shidaalka beec geyn doonaan. Dagaal kubadda cagta ah oo labada Kuuriya dhex maray. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawa ayay ka mid yihiin ee qaybta cayaaraha. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Maalinta berri ah dadka waddanka Maraykanka waxa ay u dareerayaan doorashooyinka xilliga dhexe. Waxay dadku go'aan ka gaari doonaan loolanka u dhexeeya xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga, kuwaasi oo u baratamaya hoggaanka aqlabiyadda labada aqal baarlamaanka waddankaasi. Diin iyo isirnacayb ayaana ah walaaca ugu weyn ee ay qabaan dadka madowga ah ee ka soo jeeda Afrika oo doorashada markaasi qayb ka ah. Dembiyada nacaybka la xidhiidha oo ka dhacay 10 magaalo oo ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey muddo ka badan 10 sano. Caaisha Afrax ayaa warbixintan goor dhaweyd nooga soo dirtay Minneapolis.
Allahu akbar.
Diintu waxay lafdhabar u tahay noloshooda. Masjidkan ayay maalin walba yimaadaan si ay ugu cibaadaystaan, inkastoo ay jirto cabsi ay ka qabaan weerarada lagu qaado goobaha cibaadada. Sanad ka hor ayaa walxaha qarxa lagu soo tuuray halkan xilli la tukanayay salaada subax. Qaraxu wuxuu ku dhacay xafiiska imaamka, kaasoo gebi ahaanba burburay.
Aad aad buu dareenkeena waa mataqaanaa uu dhaawac badan baa gaadhay, oo khaasatan dee Soomaalidu way tiraahdaa daladan lahayn waa dareen ku joog. Marka waxaan dareennay inaan meesha macnaha aan khatar ku jirno. Waxaan dareennay in Ilaahay subxana watacaala badbaadada uu leeyahay, laakiin aan target nahay.
Sheekh Maxamed ayaa inoo sheegay in tirada dadka masaajidka imaan jiray ay hoos u dhacday kadib weerarkaasi. Toddobaadyo ka hor waxaa weerar kale lagu qaaday macbad ay Yahuudda leedahay oo ku yaala Pittsburgh, kaasoo ay ku dhinteen 11 qof. Goobaha cibaadada ayay dadku ku dareemi jireen ammaan iyo xasilooni. Haddase waxay u muuqataa in ay isu beddelayaan goobo cabsi, iyadoo dadka cibaadaystayaasha ahi qaarkood ay ka walwal qabaan in weerarka xiga iyaga lala beegsan doono. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Minnesota.
Adaa runta sheego, maxaa habeenkii ma jeclina socto keligeyga. Waxaa ka baqaa qof intuu i imaado uu wax ku suubiyo. Hadda xalaqa aada every day, every week. Waxaana ka baqaa inuu intuu qof imaan doono masaajidka uuna inuu like inuu dilo, inuu waxna ku suubiyo aa ka baqaa.
Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay is caytinta midda horeyso oo lagu caynayo muslimiinta, lagu caynayo ama lagugu bahdilayo. Mid aada igu xun aniga aan la kulmay is markii xantuufta lagu tufay.
Dadkani waxa ay dareemayaan in hadallo uu Madaxweyne Trump ka yidhi dadka muslimiinta ah ay sii hurinayaan islaam nacaybka.
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on.
15 halkana.
Asma waxaa wejiga looga dhuftay dhalo khamriga lagu cabo iyadoo ku hadlaysa af Sawaaxili.
Wale, I mean, waan bedelmay, waan baqaa. I mean, markii hore maan baqi jirin, meel walba waan iska carari jiray. Maalimahan waan ka fekeraa meesha tegaysid, meeshan tegayo waan ka fekeraa, waan kasii plan gareeya. Haddaan gaariga ka baxayo waan eega meeshan joogo, because wax America hadda nolosha laku joogo, haddaad Muslim tahay, haddaad immigrant tahay, haddaad qof meel kale ka tahay, walaahi waad baqaysa. So just inaan is ilaalino baan sameynina.
Iyadoo ay weli jiraan dembiyada nacaybka ku salaysan, haddana dadkani waxa ay muujinayaan adkaysi iyo dulqaad, waxa ayna rajo ka qabaan dal midaysan.
Haddaba doorashooyinkan xilliga dhexe ee waddanka Maraykanka waa kuwii ugu horreeyay tan iyo markii xafiiska uu qabtay Donald Trump.
Waxaa si toosa khadka magaalada Minneapolis ee waddankaasi ugu jirta Caaisha Afrax oo warbixinteeda aad maqlayseen. Caaisha, haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, marka laga soo taga nacaybka, maxay yihiin waxyaabaha kale ee xasaasiga ee lagu soo qaadayo amaba la hadal hayo doorashadan?
Farxan, taasi waa su-aal aad u fiican, laakiin sida aad u jeedidba hadda waxaan ku suganahay goob ay dadku ku codaynayaan. Waxaa socoto, inkastoo ay doorashada rasmiga ah ay dhici doonto maalinta beri ah, dadku waxa ay ku guda jiraan haddeertaan doorashooyinka horudhaca ah, kuwaasoo socday ilaa iyo dabayaaqadii bishii Sebtembar. Waxyaabaha ay dadku ay ka hadlayaan wakaaladaha wararka waxaa ka mid ah in 27 milyan in ka badan ay codeeyeen ilaa iyo hadda. Sidoo kaleeto dadka ku dhaqan wadankan ayaa waxyaabaha ay ka fikirayaan marka ay codkoodu ay dhiibanayaan ayaa waxaa ka mid ah mawduucyada sidii cunsuriyadda, islaam nacaybka, dhaqaalaha, caafimaadka dalkan Maraykanka. Waxaana arkaynay madaxweynayaasha, madaxweynihii hore Obama iyo madaxweyne Donald Trump oo dadka olole sameynaya oo gobollo kala duwan dadka kula hadlaya si ay u soo baxaan, ay u doortaan, ay codkooda u dhiibaan maalinta beri ah.
Gobolkan aad ku sugan tahay ee Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay, waa sidee doorkooda? Iyagu maxay diiradda saarayaan Soomaalida?
Farxan, waa dhabda gobolka Minnesota in ay ku nool yihiin Soomaalida ugu tirada badan markii laga soo tago Geeska Afrika. Dad badan oo aan la kulmayay labadii toddobaad ee tegay ayaa ii sheegaya in ay codayn doonaan. Doorashadan ayaa imaanaysa mar madaxweyne Donald Trump markii uu yimid magaaladan gobolkan Minnesota uu dadka Soomaalida ah uu ku yiri hadallo kulol, sidoo kalena uu xayiraad saaray lix wadan oo muslimiinta ay ku badan yihiin oo ay dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, taasoo dhiirigelin badan gelisay dadka Soomaalida ah guud ahaan. Sidoo kale dadka dhalinta yar ee Soomaalida ah ayaa aad iyo aad ugu ololeynaya in ay soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Waxaana goobtan ku arkaynay dad badan oo dhalinyaro ah ilaa iyo saakadii.
Aad baad u mahadsan tahay Caaisha Afrax oo si toosa nooga soo warramaysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ee caalamka. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in koox baabi'isa wixii caddaymaha ee la xiriira dilkii Jamaal Khashoggi loo soo diray qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Sacuudi Carabiya ayaa soo dirtay khubaro ku takhasusay kiimikada kadib markii la dilay wariyaha. Sacuudi Carabiya waxay u sheegtay guddi Qaramada Midoobay ah in Riyaad ay baarayso dhimashada Mr Khashoggi. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dhaqaalaha Shiinuhu uu degan yahay, iyada oo ay jirta buu yidhi hubanti la'aan sii kordhaysa oo ku wajahan dagaalka qaraar ee xagga ganacsiga ee kala dhexeeya Maraykanka. Xi Jinping ayaa sameeyey ballanqaadyo dhowra isaga oo furayay munaasabad ganacsi oo ujeeddadu ahayd in kor loo qaado tirada Shiinuhu dibadda uu ka soo iibsado. Bal markana Maraykanka ayaa maanta waxa uu ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo adag Iiraan, taasi oo saamayn doonta qaybaha muhiimka ah ee dhaqaalaha sida shidaalka, dhoofinta iyo bangiyada. Haddaba cunaqabatayntani waxay qayb ka tahay go'aankii Trump uu kaga baxay heshiiskii Tehraan 2015-kii, kaasi oo cunaqabataynta looga qaaday iyadoo taa beddelkeeda ay joojinayso barnaamijkeeda nucleerka. Waxaana sida aad u jeedaanba hadda jira banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo oo ka dhacayay jidadka magaalada Tehraan. Muuqaaladan ayaana ugu dambeeyey oo ah magaalada Tehraan, halkaasi oo ay ku dhawaaqayeen "Maraykanku ha dhinto", iyagoo oo xusayay 39 guurada ka soo wareegtay markii la qabsaday safaaradda Maraykanka. Laakiin Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in cunaqabatayntu sax tahay si loo joojiyo waxay ugu yeereen saamaynta Iiraan oo ay ku jirto weerarada internetka iyo taageerada kooxaha argagixisada. Madaxweyne Trump ayaa aaminsan in wixii loo baahnaa ay qaban doonto.
The Iran sanctions are very
Cunaqabataynta Iiraan waa mid xooggan, waa tii ugu xoogganayd aan ebid duldhigno. Waan arki doonnaa waxa ku dhaca Iiraan. Waxaan kuu sheegayaa in aysan u wanaagsanaan doonin. Farqi weyn ayaa muuqda inta aan xafiiska joogay. Markii aan xafiiska imid maalin ka hor, waxay u muuqatay inay Iiraan la wareegayso Bariga Dhexe. Sannado ayay su'aal ka taagneed arrintan.
Beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Yurub, Shiinaha iyo Ruushka ayaa doonaya in ay sii wadaan heshiiska nucleerka. Madaxweyne Ruuxani ayaa waxa uu ku ballanqaaday isna inuusan U joogsan doonin cunaqabatayntaasi.
Tani ma ahan wax uu aqbali karo dalkeenna. Waxa maanta ay Maraykanku samaynayaan waa in ay cadaadis saaraan dadka iyo weliba dalalka kale iyo shirkadaha kale iyo dowladaha kale.
Haddaba cunaqabataynta Trump waa mid lagu bartilmaameedsanayo tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Iiraan oo ay ku jiraan shidaalka, maraakiibta caymiska iyo weliba bangiyada dhexe. In ka badan 700 oo qof, shirkado, maraakiib iyo diyaarado ayaa ku jira liiskan cunaqabataynta, laakiin waxaa la sheegayaa sideed wadan oo ah kuwa shidaalka ugu badan kasoo dhoofiya oo ay ku jiraan India iyo Jaban in si kumeel gaara loogu ogolaaday in ay kasoo qaataan halkan. Waryaha BBC da Martin Patience ayaa ka warramaya.
Cunaqabatayntan waxaa loogu talagalay in lagu go'doomiye Eeraan sida uu Donald Trump u arko. Shirkadaha caalamiga ee waaweyn waxaa soo food saartay inay kala doortaan Eeraan oo ay la ganacsadaan ama Maraykanka. Waxaan qabaa in inta badan ay Maraykanka dooran doonaan. Waxaan bilihii dhowaa aragnay shirkadaha Boeing iyo Total oo isaga baxay heshiis faa'iido badan leh oo Eeraan kula jireen. Waxaa jira dalal badan oo dhinaca Eeraan ah. Yurub, Ruushka iyo Shiinaha waxay sheegeen in heshiiska weli jirayo. Marka ay timaaddo shirkadaha waaweyn waxay la jiraan Maraykanka. Taasina waa waxa uu Donald Trump isku hallaynayo. Maraykanka kuma qanacsana heshiiska nukleerka. Waxay sheegeen in taasi ay Eeraan ka bixinayso gobolka oo ay siinayso lacag ay horay ugu sii socoto ujeedkeeda. Tusaale ahaan, Eeraan waxay taageertaa maleeshiyada Ciraaq. Dowladda Asad ee Suuriya ayay taageertaa. Waxay taageertaa Xisbullahda Lubnaan. Wuxuuna dalka sidoo kale xiriir la leeyahay Xuutiyiinta Yeman. Marka laga fiiriyo dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Israa'il, waxay Eeraan u arkaan in ay saamayn badan gobolka ku leedahay. Waxa ay Maraykanka isku dayayaan ayaa ah in cunaqabatayntan ay dib u celiso saamayntaas. Inay shaqayso iyo in kale waa arrin kale.
Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Banaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Saacado ayaa ka dhiman doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka, taasoo lagu go'aamin doono xisbiga hogaamin doona aqlabiyadda golayaasha baarlamaanka Maraykanka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacaya Tehraan iyadoo cunaqabatayn dheeraada Maraykanku ku soo rogay. Hogaamiyaha Iiraanna wuxuu wacad ku maray in ay shidaalka beec geyn doonaan. BBC da ayaa maanta magaalada Nairobi ku daahfurtay dhismihii ugu weynaa oo shaqaalo dhan boqolaala ay ka shaqayn doonaan, iyadoo dhowr bil ka hor ka soo guurtay dhisme ay horey uga howlgari jirtay oo ilaa 80 qof ay ka shaqaynayeen. Waryaha iyaga Suhaybe Maxamed Badqas ayaa sharaxaysa qaabka iyo qaabka uu dhisan yahay dhismahan cusub.
Xaruntan waa xarunta cusub ee BBC da ee magaalada Nairobi, waana xarunta ugu weyn ee BBC da ka hirgeliso bannaanka UK. Maantana waxaa daahfuraysa madaxa BBC da Fran Unsworth. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay qaybo aad iyo aad u tiro badan. Tusaale ahaana waxaa ka mid ah BBC Soomaali. Halkan aad aragtaan waa qaybta ay fadhiistaan dadka ka shaqeeya BBC Soomaali, waxaana halkan lagu hagaajiya haddii ay noqon lahayd muuqaalada aad ka daalacataan dhanka Facebooka, haddii ay noqon lahayd barnaamijyada ka yimaada raadiyaha iyo weliba website-ka. Marka wax walba oo ku saabsan BBC Soomaali oo aad daawataan ama aad dhegaysataan, qaybtan ayay ka yimaadaan. Qaybtan kale aad aragtaan waxaa ku shaqaysta idaacadaha ay ka midka yihiin kuwa ku hadla afka Oromada, kuwa ku hadla Tigreyga iyo kuwa ku hadla Amxaariga. Waa laamo cusub oo lagu soo kordhiyey BBC da. Marka ayaga dhismahan qaybtan ayay uga shaqaystaan.
With tips and tricks and stories of success, this is Business News.
Qaybtan aan haatan ku suganahay waa qaybta lagu soo saaray barnaamijka ganacsiga. Dhankaygana waxaa iga xiga istuudiyaha ugu weyn ee TV-ga marka la sii daynaya barnaamijyada laga sii daayo.
Marka BBC da waxay ugu talagashay dhismahan in lagu soo saaro barnaamijyo aad iyo aad u tiro badan. Waxaana ka mid ah barnaamijka haweenka, waxaa ka mid ah ganacsiga, waxaa ka mid ah caafimaadka iyo barnaamijyo kaloo aad iyo aad u tiro badan. Dabaqanna waxa uu qaadayaa ilaa iyo 300 oo qof oo ayagu halkan ka shaqaynaya. Dad badan ayay BBC da qortay, waxaana ay doonaysaa in ay ballaarato barnaamijyadeedina ballaariso. Marka barnaamijyadaas la samaynayo oo sidaan idiin sheegayba kala duwan waxaa laga sii doon doonaa TV-yada maxalliga ah ee dalkan ku yaala.
Bal markana xagga ciyaaraha, horumarka dadaalka nabadda ee labada Kuuriya waxa uu bannaanka yimid kadib tartankii kubadda cagta ee bishii Disembar sanadkii hore, markaasi oo guddoomiye gobol oo Kuuriyada Koonfureed uu la kulmay dhiiggiisa waqooyiga. Tartankaasi ayaa mar kale la qabtay sanadkan. Gobolka xadka ah ku yaala ayaa lagu qabtay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Mar kasta oo kubadda la taabto waa dagaal. Xitaa haddii goosha dhinaceeda la aado waa sawaxan. Waa kubad lagu loolamayo. Ciyaartan sida adag loogu dagaalamay waxay labada dal oo farsamo ahaan dagaal ku jira u riixday dhinaca nabadda. Wakhtigan oo kale sannadkii hore waxaa tartanka lagu qabtay Shiinaha, iyadoo Donald Trump uu bartiisa Twitterka ku qorayo in uu duqaynayo Pyongyang. Guddoomiyaha gobolkan ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka faa'iidaystay. Wuxuu u safray Shiinaha isagoo ciyaarta ku dhinac waday in Kuuriyada Waqooyi uu ka dhaadhiciyo inay Olombikada qaboobaha yimaadaan Pyeongchang. Dhowr iskuday kadib wuu ku guulaystay.
남북관계가 최악일 경우.
Xataa markii ugu xumayd xidhiirka waqooyiga iyo koonfurta, tani waxa ay ahayd wax isdhaafsiga keliya ee hirgalay.
Qaybta hore waxay ku dhammaatay 2 oo Kuuriyada Waqooyi leedahay iyo 0. Xoog iyo firfircooni ayaa ka muuqday. Xiriirka diblomaasi ee labada dal ayaa socda. In badan waxay cabsi ka qabaan inaysan suuragal ahayn hubka dhigista waqooyiga, balse in la arko labada dhinac oo garoon ku wada jira waxay u muuqataa horumar.
Inay halkaa ka yimaadaan saa uma foga. Waxaan mustaqbalka rajaynaynaa inaan halkan marar badan imaanno si aan u dhisno xiriir saaxiibtinimo.
Ugu dambayn qiiro ayay ahayd. Waan wada ordaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan deg deg u midowno oo aan mid noqonno si mar kale aan kubadda u wada ciyaarno.
Qabanqaabayaasha waxay hadda rajaynayaan in ay martiqaadaan kooxaha Maraykanka si ay uga qayb galaan ciyaaraha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa laga yaabaa inay yihiin astaamo diblomaasi oo yaro isboorti ah, balse daqiiqad kasta xiriirka saaxiibtinimo ee dhallinyaradan wuxuu yaraynayaa xiisadda labada dal oo dadka labada dhinac ku kala qaybsanaayeen. Waxay hoosta iska leeyihiin aan isku aragno Pyongyang.
Bal markana aynu eegno cayaaraha toddobaadkan dhacay ee horyaalka Ingiriiska. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane oo ka faallooda arrimaha cayaaraha. Daysane, marka ugu horeeya cayaarihii dhacay toddobaadkan ugu xiisaha badnaa.
Cayaarihii dhacay toddobaadkan aad iyo aad ugu xiisaha badnaa Manchester City oo lix gool ka dhalisay Southampton, taasoo Sterling laba ka mida ou dhaliyey. Liverpool iyo Arsenal oo cayaar aad iyo aad u xiiso badnayd ayadana 1-1 ayay ku kala tageen, oo goolka labaad Arsenal waxaa u dhaliyey Lacazette ayaa u dhaliyey. Waxaa kaloo ayadana xiiso weyn lahayd Wolves iyo Tottenham, taasoo Wolves saddex gool lagala hormaray, laakiin laba gool ay kadib dhalisay. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad xiiso weyn u lahay Bournemouth oo gool la hormartay, sida lagu yaqiinana Man United cayaarteeda gadaal kasoo kululaato, oo ay 2-1 uga adkaatay, taasoo Man Unitedna guul keentay. Chelsea ayadana waxay ka adkaatay kooxdii Crystal Palace, taasoo markay 1-1 Hazard iyo Kovacic la keenay kadibna cayaartii ay isbedeshay oo Chelsea meeshaas ay guul ku qaadatay.
Waan gartay. Marka kooxahan haddaan ku horumarno, Man City 6-1 bay uga adkaatay. Marka waa la loodin layahay Manchester City.
Manchester City sida ay ku socoto cid celi karta ma jirto. Si xooliyay ku socotaa, weerar fiican ayay qabtaa, kubaddana dhaqso ayay isku dhiibaan. Southamptonna waxaa u malaysaa inay isku dayda afka hore inay ku cadaadiyaan Cityna, afka hore laguma celi karo. Waa ognahay cayaartooy aad iyo aad u fiican oo Sane iyo Sterling iyo orod badanaa joogo, Silva joogo, kubadaha meel fiican ka dhex bixinaya, Aguero dhalinta aan ognahay inuu 150 gool oo dhaliyo oo ku beeray ragga Premier League ugu gool dhalinta badan. Sida kale aan la soconno macalinkan Southampton wato Mark Hughes, sanadkii hore wuxuu watay Stoke, Todoba gool ayay ka dhaliyeen, haddana lix ay ka dhaliyeen. Sida Guardiola oo u yimidna City afar mar ayay lix lix gool dhaliyeen. Marka ninkan City waxaa u malaysaa sida ay ku socoto si la celi kara inaysan ahayn.
Waan gartay. Kooxdan Manchester City hadda iyo labada koox ee soo raacay horyaalka saddexda ugu horeeya, Chelsea iyo Liverpool, waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda lagama badin intii horyaalku uu bilowday. Maxaa sirta qarsoon maxay tahay?
Runtii saddexdan koox waa saddexda koox oo hadda Premier League isku wada xiga. City aa hogaanka laba dhibic ku hayso, laakiin Liverpool iyo Chelsea waa isku dhibco. Raggaanna waxaa hadda la leeyahay ay u badan tahay, khaasatan City, cayaartooy gaagaaban oo orod badan oo haystaa Guardiola. Raggaas ayuu rabaa inuu isticmaalo, Aguero iyo Sterling iyo Silva iyo raggaasoo haystaa, aad iyo aad u orod badan yihiin, aadna waa u dheereeyaan. Haddaa u fiirisa dhinaca Liverpoolna, saddex nin oo kaleo saasoo kale oo gaabanaa joogta ayagana, oo aan ognahay Maxamed Saalax iyo Mane iyo waxaa jooga Firmino oo ayagana aad iyo aad u dheereeya. Dhinacan kale Chelsea waa ognahay, waxaa jooga Hazard iyo Willian iyo joogaan. Marka waxaa la leeyahay hadda sanadkan waxay noqon doontaa cayaartooyda dhadheeraay oo kubadihii dheeraay intii lagu soo rido madaxa lagu dheelaay in laga tala bixi doono, ay isku bedeli doonto in la raadi doono cayaartooy gaagaaban oo aad iyo aad u orod badan.
Marka markaad eegto marka kulligood cayaartooydan aad ka hadlayso hadda, maaragta aad leedahay waa cayaartooy gaagaaban, qaabka naqshada ay u cayaaraan baa ah sidaa miya kooxahan saddexda?
Sida ay u cayaaraan sida aan ognahay waa cayaartooy aad iyo aad u dheereeya. Haddii aad fiiriso City oo kale, saddex cayaartooy ayaa joogto oo aad iyo aad u dheeraysa una gool dhalin badan: Raheem Sterling, Sergio Aguero, David Silva. Dhanka kale oo Chelsea, Hazard iyo Willian ayaa jooga, aan ognahay kubadaas si fiican inay wadaan. Shalay Hazard markuu yimid
Ka waran marka waa yahay waa la gartay gaagaabnidooda, laakiin madaxa iyo teestada sidee ku yihiin?
Liverpool waa saddexdii oo la celin lahaa. Kubadihii hore, markii hore ragga dheerdheer, hadda waxaa u malaysaa markii qalad lagu galo inuu referee-ga hore ka dhigayo, mar labaadna uu yellow ama red siinayo. Taas ayaa waxay keentay isbeddelka ku yimid cayaaraha, oo waagii hore qaladaadka iyo waa la day jiray, hadda waxaa u malaysaa dhaqsi in la qabto. Marka Sterling oo kale, Hazard oo kale maba la ridi karaba, waa aragtay, waa gaabanyahay, wuu leexleexanayaa. Marka cayaartooy dheerna ma raaci karo, aad uu orod badaya. Marka taas ayaa waxaa la leeyahay hadda isbeddel ay ku yimid. Pep Guardiolana waxaa la leeyahay raggaan oo aad iyo aad uga faa'iidaystaa, aadna u dheereeyaan.
Ka waran ciyaartii Manchester United, ayaduna way ciyaartay.
Man United waxaa malaysa saddexda cayaar ugu dambeysay ayagu inay ku bilaabayaan si tartiiba, laakiin ay gadaal ka soo kacayaan, oo Newcastle waa la soconnaa in laba lagala hormaray, saddex dhaliyeen. Cayaartii hadda Bournemouth goola lagala hormaray, afara laga dhalin karay, laakiin qaybta markii lasoo noqday ayay soo kaceen. Waxaana qabaa isbeddel inay ka Lukakuna waa la soconnaa in xataa uuna kursiga uuna fadhino, banaanka la dhigay oo booskiisii la baneeyay.
Maxaa ka qaldan baa la is leeyahay?
Waxay leeyihiin hadda sida ay ku socoto shaxda, Sanchez la keena, dhinacahu u dhaqaaqay, aad u orday, laakiin Lukaku nin maaha aad u dhaqdhaqaaqi karo oo nin meel taagan ayuu u badan yahay. Taas ayaa keentay in la fadhiisiyo iyo sagaal cayaar soona gool dhalin, wixii oo dhan iskugu darsan.
Soo marka khasaare maaha ciyaartooy intaasoo lacaga laga bixiyey haddana in la yidhaahdo bangina lagu fariisanaya?
Waa khasaare weyn waayo. Haddii og tahaba Morata oo Chelsea u dheel laftigiisa cayaaro ma dhali, goolal ma dhali jirin, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu soo noqday, kalsoonidiisa ay soo noqotay oo cayaartii Crystal Palace oo laba gool dhali. Marka waxaan qabaa Lukaku markuu Belgium u dheelaayo goolal dhaliyaa, laakiin hadda waxbaa xoogaa kalsoonidii ka dhuntay, laakiin waxaan qabaa kalsoonidiisa inay soo noqon doonto, isbeddel ku dhici doono.
Maxamed, cayaaraha aadaad uga faallootaa, wiig walbana toddobaad walbana kugu soo celiyaa. Inkastoo horyaalka weli uu yahay hordhac uu yahay oo cayaaro badan aysan dhicin, haddana yaad is leedahay waa loo malaynayaa in goolka ay qaadaan kooxda?
May, sida muuqato City ayay u badan tahay, laakiin City sida ay ku socoto, xooliga ay ku socoto, hadday isdhinto waxaan u malaysaa meeshaas Liverpool inay buuxi karto. Ma u malaynayo Chelsea, laakiin meeshaas Liverpool ayaa loo maleeyaa inay buuxiso, laakiin City waxaa ka go'an inay saas ku socoto. Ayagoo saas ku socdo Kevin De Bruyne ka maqan yahay ay lix gool dhalinayaan hadduu soo noqdo ka hor. Marka wiiga dambe ayaga iyo Manchester ayaa is haysto axadda dambe, taas ayaan ka warsugaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysan oo arrimaha cayaaraha ka faallooda. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii ciyaaraha ee caawa iyo guud ahaanba barnaamijkii oo aad kala socoteen telefishinka BBC Somali. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.